Xisbiga Wadani ayaa Hargeysa munaasabad u qabtay siyaasiyiin iyo weliba taageerayaal ku biiray xisbigaasi. Maxamed Faarax Coomaade ayaa Hargeysa warkan ka soo diray.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyna u qabtay siyaasiyiin iyo taageerayaashooda, kuwaasi oo ka soo jeeda gobolkani Maroodi Jeex, gaar ahaana waqooyiga gobolkani Maroodi Jeex. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca taageerayaashani ku soo biiray xisbiga Wadani, iyagoo faahfaahin ka bixiyey sababaha ay ugu soo biireen islamarkaasina ay ku xusheen xisbigani Wadani.
Waa xisbiga maanta la og yahay inuu qabanayo talada waddanka, shakina aanu ka jirin. Markii annagu dhan walba aanu ka eegnay, xusbiyada dhan walba aanu ka eegnay, waxaanu muruq iyo maal, caqli iyo maskax aanu isugu geynay inuu yahay xusbiga Waddani, xusbiga maanta iftiimaya, xusbiga maanta caqliga haya, xusbiga maanta lagu hiran karo, xusbiga maanta noqon kara hooyada Somaliland ee hanan kara inuu yahay xusbiga. Beeshani waxay ahayd beeshii ugu horraysay ee markii uu noolaa suldaankaygii qaaligaa, Allaha naxariistii jannaha ka waraabiyo, ee Suldaan Xiis Barre, ninkii ugu hor mucaaradoobay ee xusbiga Kulmiye u gacan haadiyey ee xusbigii u jebiyey Udub buuha.
Guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo marti sharafta halka isku timiday, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo haddii aan kasii gudbintaasi, waxaana sheegaya anigoo ahaa gudoomiyihii xisbiga Kulmiye ee ahaa ku-xigeenka degmada aan iska casilay, hore iskaga casilay. Waxaana ka sheegayaa annagoo ah beesha Cismaan Xuseen inaan kusoo biirno xisbiga Wadani.
Waxa maanta Somaliland taagan buu arkay. Wuxuu yidhi waddankaaga iyo dadkaaga iyo Somaliland magaceega u hiili. Soo xadaante ma siduu xilkii u dhigay sidaasay ahayd. Waynu ku dabagelaynaa, waynu ku taageeraynaa, waynu ku ayidaynaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay tiriigaagaa baxayoo kaahaagaa dheero korka sare ka muuqda sida roobka rbeeo korka sarena ka onkoday kanigaalna fiixa Somaliland waxqabadkeegad haddaa laydhaa ku hamideed ku haloosiday, Ilaahay ha kula qabta, annaguna waanu heegan baanu ku.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey taageerayaashani iyo siyaasiyiintani ku soo biiray xisbiga Wadani xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Laakiin xisbiga kale aynu la tartamayno ayaa isagu wada midtaa ka duwan oo ah kala qoqobka iyo kala qaybinta bulshadeenna. Anigu dadka kaambeynkii ololaha kaga jira gobolka Togdheer baan ka mid ahay oo aan ka soo jeedo. Weliba annaga xaggaygaas waa farin oo meelaha uu aad noogu yaro badan yahay farafarayntiisu bay ka mid tahay. Laakiin bal amarka Ilaahay wuxuu yidhi marka xoolo lagula doono Ilaahay dadkeedu ku siiya, marka wax lagaa qaldayana talada tii qalloocan baad qaadataa. Bal amarka Ilaahay tii qalloocan ube. Waxaa jira laba gorayo xun, ciddii garanaysaa garanaysee. Gorayo xunta sokona way camran tahay, gorayo xunta shishana waa maqaaxiyo, waxba toona ma leh. Dabeetana reer Burco waxay isku dacaadiyaan gorayo xunta shishaa dhuftay. Xisbigii Kulmiye horta gorayo xunta shishuu dhuftay.
Sayidina Mawlana Maxamed, waxay ii tahay maanta farxad, farxadaha kolley xisbiga Wadani kuwa ugu ballaanaa. Waxaan aad u soo dhoweynayaa beesha Xaamud Cismaan oo aan leeyahay xisbiga Waddani ku soo dhowaada.
Inta Somaliland jecelay, codkiina Cabdiraxmaan siiya, wallaahi isagaad wax la cuni karaysa.
Ugu dambayntiina musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey siyaasiyiintan iyo taageerayaashani ku soo biiray, waxaanu sheegay in xisbiga Wadani aan la kala lahayn.
Waxaa farxad weyniya anigoo matelaya dhammaan xisbiga Waddani inaan halkan ku soo dhoweeyo beesha weyn ee Xaamud Cismaan Xuseen oo halkan soo bandhigtay taageerada ay sida weyn u taageerayso rabitaanka shacbiga Somaliland oo ah isbeddel.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.